Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa soo bandhigtay jadwalka cusub ee xilliyada eedaanka iyo wakhtiyada salaada ee bisha barakaysan ee Rabadaan, waxaana imaamada masaajidada loo qeybiyey jadwalkan eedaanka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a imaamada masaajidada oo soo dhoweeyey jadwalkani markaasi loo qeybiyey.
Mu'adinkaa eedaamaya, aadaanku fadli fara badan buu leeyahay in la eedaamaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam, xadiiska can Abi Saciid Alkhudri, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ima ma maqlo qofka mu'adinkaa codkiisa jin iyo insi walaa shay-un ilaa shahida lahu yowma alqiyaama. Inta qiyaamaha wuu markhaati kacaa. Markaa walaalayaal, dee qofka mu'adinkahi waa inuu ogaado aadaankan fadli, aadaankan la eedaamaya fadliga uu leeyahay waa inuu og yahay.
Moobiladan iyo saacadaha tawqiidka ku jira had iyo jeer waxaa laga yaabaa qaarkood inay kala duduwanaadaan, maadaama oo ay kala duduwan yihiin mu'asasaadkii soo sameeyey tawqiidka. Inta badan dowladaha islaamka oo dhan, caalamulislaami dowladaha ka jira o dhan way sameeyaan tawqiido. Mid waliba tawqiid u gaara oo isagu leeyahay oo isagu ka shaqeeyey baa jira oo dunidoo dhanna uu sameeyey. Marka si aynu wakhtigeennii sharciga ahaa, muxuu ahaayey, dalkeenna ama magaalooyinkeenna iyo isu waafajinno jadwaladan iyo tawqiidyada jira, ayaa waxaanu samaynay, dee culimadan isugu yeedhnayoo waxaanu eegnay wakhtiyada salaadaha la eedaamayo, khaasatan wakhtiga hadalku ka yimi ee duhurka. Marka tawqiidka aynu qaadanay ee mu'asasadaynu qaadanay waa mu'asasada la eedaa Raabidata Caalam Alislaami.
Waxaa runtii horta mudan marka koowaad inaynu ogaano maqaamkan markaa imaamadu culayska uu leeyahay inuu yahay maqaam cadiima, maqaam iyo meeluu joogsan jiray rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Inaad ogaato markaa dadka istawu aad leedahay ee dadka isasima aad leedahay, booskaa taaganta booska rasuulka inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Inaynu ogaano halka aynu taaganay inay waxaynu u taaganahay tahay salaad, salaadaasoo rukniga labaad ee arkaanta islaamka. Inuu salaada awqaadeeda ilaaliyo. Maanta waxyaalahaynu isugu nimi salaada awqaadeedii waxbaa ka yara siya awqaadda, gaar ahaan salaadii duhur. Sidaa uu sheegay markaa Siciid, waxay salaada duhur wakhtiganaynu adinnaa markii la qiyaasay waqtu zawaalka ma waqtulistiwaaga, wakhtiga qoraxdu cirka kalanbarhkiisa ay joogto ee maalinta inta lasoo dhaafiyo inta hadha ay isleeg tahay, markaasaynu salaada duhur u adinaa. Marka waa markaynu galnaa dubbaynu u dhignaa, markaynu galnaa rubciyo waxaasaynu u kaadinaayo waa xilligeedaynu galnaa. Laakiin markaynu adimayno dadku aadaankan dad baan jamac imanoo guryaha dee ku tukanaya. Marka imaamkana intaa uu ilaaliyo runtii.
Marka waxa weeyaan iyadana in la saxo, la isku baraarujiyo, imaamkuna uu la socdo. Macallin buu dhankayo, macallinku ardaydiisa mid walba dabeecadiisa uu bartaa. Jamaca laasimiinta wuu la soconayaa. Qaar baa dee imaam weyna gaadhe miyaa la aadaamay dhuran ma waayo, si uu maaragtay mid walba u baashiro, mas-uuliyad baa saaran.
Quluubtu inay wada socoto wax weyn bay ka taraysaa masaajidada, nadaafadda, ikhlaaska iyo wada socodka, haddii laba kuray isulaabxaadhnida inaanay shaqo noqonin, in aakhiro lagu doono waa waxayna anfacaya. Kelmadda ikhlaaska Allah ina wada waafajiyo. Inuu qofku fikir ummadeed ku jiro, qofka maaragtay imaamka ah meel weyn ummadda u joogo. Sheekh Yaasiin baa aada u faahfaahiyey, Allah barakeeyo. Inuu mataqaana maaragtay dadka sunnadii aanu khilaafin hadiyo jeraale, oo dee imaamku markaba aanu iska kicin. Niman dhallinyaraa baa wax tukinaya, saygii islaamku aad hadduu doono ugama muuqdo, iltisaamkiisu waa muhim. Markiiba dadkii isagaa ka horreynaya oo jiidhaya, ama dee bareefad buu ku degdegaya ama meel kale. Qaarkood waxaa laga sheegaya inuu yidhahdo dee bareefad baan tegayaa, saacadii baa iga dhacaya. Marka dadka inuu u miiriyo, baaraka Allah fiikum, waa arrimo muhima.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta, waxaanu ka waramay sida loogu dhaqmi doono isla jadwalkani maanta ay soo saareen wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Aada la socotaan inaynu halkan hore uga shaacinay go'aamo ay wasaaradda diinta iyo awqaaftu soo saartay. Go'aamadaas oo ay ka mid ahaayeen in dib loo habeeyo adaanka iyo aqiimista iyo wakhtiyada salaadaha shanta ah Wakhtiga loo adimayo, wakhtiga la qiimayo, islamarkaana aynu nidhi waxaa la raaci doonaa jadwalka wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay dejisay ee sheegaya ama qeexaya wakhtiga salaadaha shanta ah, maadaama bishii Ramadaan aynu insha Allahu tacaala aynagu soo fool leedahay oo inay caawa dhalato iyo inay habeen dambe dhalato labadaa mid ahaan ay tahay. Halkan maanta waxaanu ku shaacinaynaa kaalandarkii iyo jadwalkii taariikhda hijriga ah oo ah jadwalka salaadaha iyo adaanka oo hore wasaaraddu de uga soo saartay go'aamada in la raaci doono. Waxaa kale oo aanu faraynaa dhammaan kulankan ay isugu yimaadeen imaamyada masaajidda qayb ka mid ah iyo culammada khudbada ka akhriya masaajidada waaweyn ee caasimadda iyo gobollada ka wax in ay fuliyaan go'aamada ka soo baxay wasaaradda diinta awqaafta ee aynu hore u shaacinay, taasoo dhaqangelkeedu uu ka bilaabmi doono 1da bisha Ramadaan ee 1444-ka hijriyada. Qodobka saddexaad, dadweynaha reer Somaliland waxaanu faraynaa inay u diyaargaroobaan bilashada bisha Ramadaan iyo ilaalinteeda iyo eegisteeda iyo u kuurgalkeeda, iyadoo laga bilaabi doono bisha eegisteeda caawa oo habeen Arbaca ay soo gelayso. Marka gabolku insha Allahu tacaala inoo dhaco ayaa aynu ka bilaabaynaa eegistii salaadaha ee wasaaraddu ay dejisay. Jadwalkaas weeye, gobol walba jadwalkaa waa loo qaybin doonaa. Waxaynu ognahay salaaduhu inaanay isku wakti u soo gelinin magaalooyinka. Magaalo walba waxaa la waafajiyey waktigii salaaddu u soo gelaysay. Dadka qaar baa u qaatay in markii la yidhi waxaa la midaynayaa adaanka, macnaheedu ma aha waddanka magaalada u shishaysa iyo ta maarata u sokaysa inta ka dhaxaysa maaha in hal mar loo adimayo. Magaalo waliba waktigii salaada u soo galay ayay adimaysaa. Magaalo walbana jadwalkeedu wuxuu waafaqsan yahay waktigii salaada ayuu waafaqsan yahay sharcan. Intaasu baan doonaya inaan baraarujino. Kalandarkan markaa wuxuu shaqayn doonaa ilaa inta sanadka ka hadhay hijriga. Sanadkii walba marbaa ayaa la dejin doonaa ilaah idankii waana.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.